الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى محمد بن عيسى بن ثورة الترمذي رحمه الله تعالى: باب ما جاء في النهي عن البول قائما. Wuxuu ku saabsan yahay waxay ku soo arooray, ku yimid min alaxaadiithi almarfuuca fi nahyi, reebitaan, can ilbowli, kaadi laiska reebayo, qaa'iman xaala kowni qaa'ima, qofka isagoo taagan uu kaadiyo, nahyi ku soo arooray. Laba baab buu marka musanifka isku keeni doonaa, oo baabka nahyiga iyo baab ruksa baab ku magacaabi doono. Waana masale fuqahada min asaxaaba laga soo bilaabo ay isku hayeen in istaaga lagu kaadiyo ma banaanta mise ma banaana. Axaadiista ka hadlaysa in la nahiyana waa laga jawaabay, jawaabay culamadu ka bixiyeen. Sida xooga badanna inay bannaan tahay weeyaan, hadduun qofka uunan dhibaato kale ka baqaynin istaagga waa ku kaadin kara. Saasaana imaan doonta insha Allahu tacaala. Qaala xadathana Caliy bnu Xujr, Caliy bnu Xujr bn Iyaas Asacdi Almarwazi, qaala akhbarana Shariik bn Cabdillaahi Annakhaci alqaadi, saduuqun kathiir alawhaam walkhata, waqad ikhtalata cinda tawalihi alqada fi lkuufa. Waa isku darmaday ninkaas asagaa ku jira sanadkan, Shariik ibn Cabdillaahi la yiraahdo, ibn Cabdillaahi Nakhaci, kaana qaadiyan fi lkuufa. Markuu qaadiga Kuufa noqday, ikhtilaad baa ku dhacay, ikhtilaad. Marka qofka mukhtalidkaana dee qawaacid bay u dejiyeen mustalixiinta, culamaa mustalax. Bacd alikhtilaad wixii ka wariya ama la garanba waayo, xadiidkiisu marduud buu noqonayaa. Marka si ahaana ma ahayn nin xagga xifdiga, itqaanka iyo dabdiga ku sii horreeya ma aheene, saduuqun yahimu aw yukhdiu kathiira ayaa la yihahdaa. Can ilmiqdaam bnu Shurayxin can abiihi, aabihi oo Shureyxa, Shureyx ibn Hani, min kibaari asxaabi Cali ayuu ka mid ahaa. Can Caaisha um lmuminiina, Caaisha bint Abi Bakr Asidiiqa, ibnat Sidiiq, radia allahu canhuma, iyadii aabaheed Abubakr, qaalad waxay tiri um lmuminiin: man xadathakum, qofka inigu sheekeeya oo inii sheega, ana anabiya sala allahu alayh waaalih wasalam, nabigu, kaana yabuul, inuu kaadin jiray, qaa'iman, isagoo taagan, falaa tusadiquuhu, ha ka rumaysanina. Saasay tiri. Qofkii Nabi Maxamed istaag ku kaadiya ha ka rumaysanina bay tiri. Ma kaana yabuulu, ma kaadin jira, ilaa qaacida, xaaluu fadhiya mooyeene ma kaadin jira rasuulka alayh salaam. Qaala wa fi lbaabi can Cumar wa Bureyda wa Cabdiraxmaan ibnu Xasana. Saddexdaas saxaabiyana baabkan waa laga soo arooriyey ooba laga wariyey ku saabsan annahyu can ilbowli qaa'ima. Xadiidu Caaisha radia allahu canha, xadiidkaasi ma anfinayo ithbaatu albowli qaa'iman. Limaada? Liannahu xadiis kale ayaa sugtay, iyada cilmigeeda iyo aragtideeda iyo aqoonteeda intuu ahaa bay ka hadashay. Marka nafyi qaadica oo arrinta ayada ay diidi karto ma aha, nusuus kale ayaa kuso aroreysa. Xadiiska Cumar isaguna waa jiraa, xadiis daciifa weeyaan. Min aljafa ayuu yihi, min aljafa yabuula rajul qaa'ima, isagii Bureyda bin Xusayb iyo xadiis laga warin arki doonaa. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa Tirmidi waa musanifka, mualifka Abu Ciisa la dhahaa. In badan buu soo celcelin doona Abu Ciisa. Abu Ciisa huwa nafsuhu Maxamed bin Ciisa bin Sawra Atirmidi, Abu Ciisa. Awogiisna Ciisa la dhaha, isagana kunyadiisa Abu Ciisa ba la yihahdaa. Xadiidu Caaishata, Caaisha xadiidkeedan ee hadda soo maray, axsanu shay, shayka ugu wanaagsan weeye, fi lbaabi, baabka ku saabsan annahyu can ilbowli qaa'iman, wa asaxu, uguna asaxsan. Isilaaxa haddaad maqasho kama dhigna xadiidku waa saxiix. Haddaad maqasho Imaam Tirmidi oo le asaxu shayin fi lbaab ama axsanu shayin fi lbaab, laysa macnaa ana alxadiid saxiix ma aha. Ee waxaa weeyaan axaadiistu inay wada daciiftaa dhici karta, laakin ashaluha wa axsanuha min xaythu awacaf waa xadiid kale la wadaa. Wailaa xadiid kale isaga waxaa ku jira Shariik ibn Cabdillahi Nakaci ninka la yihahdo oo yukhdiu kathiira aan soo sheegnay, aakhiru cumrigiina ikhtilaad ku dhacay. Saxaabada ayaga Cumar iyo muxuu ahaa Cali iyo Zayd bin Thaabit, raacabo badan ba laga wariya. Kuwii laga wariyey istaaga in la diiday intaba inay istaag ku kaadiyeen ba haddana yaa la sugay. Wa xadiidu Cumara, Cumar xadiidkiisi, inamaa ruwiya, waxaa la wariyey, min xadiidi Cabdilkariim ibn Abilmukhaariq. Xadiidka Cumar ee uu ku yihi wa fi lbaabi can Cumar uu ku yihi waa min riwaayati Cabdilkariim ibn Abilmukhaariq. Ninkaasaa sanadkiisa ku jira, ninkaasaa ku jira. Kuu sheegi doonaa Imam Tirmidi, si fiican buu tacliil iyo ciladiisa u sheegi doonaa. Can Naafic buuna ka wariyey Cabdilkariimkaasi, can Ibni Cumar buu ka wariyey, can Cumara. Sanadkaas Wa fi lbaabi can Cumar uu ku yihi wakaa sanadkii kuu taxan. Qaala wuxuu yihi Cumar: ra'aanii nabiyu, nabiga alayh salam baa arkay, wa ana abul, anoo kaadinaya, qaa'iman xaalan taagnahay. Faqaala: yaa Cumaru, Cumarow, laa tabul qaa'ima, ha kaadin adoo taagan. Famaa bultu, ma kaadinin buu leyahy Cumar, qaa'iman xaalan taagnahay bacdu, weligay waaga kadab anoo taagan ma kaadinin. Xadiidku daciif weeyaan. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: wainamaa rafaca hada alxadiida, xadiidkan waxaa rafciyey oo nabiga u kor yeelay Cabdulkariim ibn Abilmukhaariq, ninkaa la yiraahday ka warinaya Naafic can Ibni Cumar can Cumar, wa huwa daciifu. Cabdilkariim bin Abi Mukhaariqaasna waa daciif cinda ahli xadiid, muxadisiinta agtooda. Dacafahu Ayub baa daciifiyey, Ayub Asikhtiyaani, Ayub bin Abi Tamiima Asikhtiyaani, watakalam fiihi, waana ka hadlay halkaa. Marka Cumar xadiidkiisina maxaan soo maray? Min riwaayati Caaisha xadiidkeedii, min riwaayati Shariik bn Cabdillahi Nakaci. Riwaayadan Cumarna waa min riwaayati Cabdilkariim bin Abi Mukhaariq oo daciifa. Wa rawaa Cubaydullaahi can Naafic, Cubaydullaahi wuu wariyey xadiidkan, can Naafic buuna ka wariyey, can Ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar buu kasii wariyey. Qaala Cabdullahi wuxuu yihi: qaala Cumar radia allahu canhu ba wuxuu yihi: maa bultu qaa'ima mundu aslamtu, ma kaadinin anoo taagan intaan islaamay. Hada athar baa la dhaha, marfuuc ma aha, waa qowl Ibni Cumar, waa qowl Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Wa hada midkan mawquufka ahee Cumar hadalkiisa yaa asaxu ka asaxsan min xadiidi Cabdilkariim. Riwaayada Cabdilkariim ee marfuucaheeda Cumar radia allahu canhu nabiga u kor yeelay, midan mawquufka ah ka asaxsan. Marka xadiid marfuuca ila nabiyi loo kor yeelay oo ku saabsan fi hada albaab ma jirto, sida Xaafid ibn Xajar uu sheegay radia allahu canhu wa ardaa. Wa xadiidu Burayda wa fi lbaabi can Cumar wa Burayda, soo kumuu dhihin? Burayda xadiidkiisana fi hada baabkan ku saabsan hayru maxfuud, isaguna hayru maxfuud weeyaan. Hayr maxfuudna waad garanaysaan oo waxaa weeyaan wuxuu ka soo horjeedaa, muxuu ka soo horjeeday? Ya maxfuud iyo hayru maxfuud. Shaadka hayru maxfuud la dhahaa, xadiidka shaadka waxaa la dhahaa hayru maxfuud ayaa la yihahdaa. Munkarkana waxaa la yihahdaa xadiid ka soo horjeeda macruuf, mid ka soo horjeeda munkar. Shaadka waxaa ka soo horjeeda muxuu ahaa? Maxfuud baa ka soo horjeeda. Marka haddii hayru maxfuud lagu yihahdo, macnaha waa shaad bay ka dhiganta, waa shaad bay ka dhiganta. Wa macna nahyi, nahyigan macnihiisu can ilbawli, kaadi in la kaadiya laiska reebay, qaa'iman xaalu qofka taagan yahay, macnaha muxuu yahay loo diiday? Sababta wuxuu yihi cala ta'diibi laa cala taxriim. Waa nahyu ta'diib baa la dhahaa, xagga adabta ayay ku fiican tahay qofka isagoo taagan inuu kaleedhiyo cawradiisa, laga yaabo inay banaan muxuu ahay muuqato, cawradiisa ay dadku arki karaan, saasaa marka laga baqaya, ama kaadidiba ay ku soo rashul bowl ay soo gaargaadho haddii dabeyl wax socoto kale wax saas oo kale ah, taasaa marka loo diiday. Laa cala taxriimi, taxriim ma aha, laa siyamaa qofka hadduu istaagaa uu ku kaadinayo oo uu u arko inay astar u asturan tahay oo qof isku qarinayo, ama mehe meesha ku kaadinayo ay tahay meel hadduu fadhiisto kaadida ay ku soo rogmani uu u arko, ama xaalad caafimaad iyo waxba, sida Imaam Shaafici raximah llahu tacala uu sheegay. Waqad ruwiya can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala: ina min aljafa, jafaha iyo adeega iyo qalafsanaanta waxaa ka mid a iyo aqoon la'aanta, an tabula, inaad kaadiso, wa anta qaa'iman, adoo taagan, adoo taagan inaad kaadiso jafahay ka mid tahay iyo qalafsanaanta iyo aqoon yarida. Waxaa weeyaan man badaa jafa baa soo aroortay, man badaa jafa, acraabta inta badan jufaad la dhahaa, jufaad. Marka jahliga ku badan acraabta. Marka min aljafa manaa min alghiladi wa cadami almacrifati waxaa ka mid a an tabula wa anta qaa'im, adoo taagan inaad kaadiso. Baaburuksa, ogolaashihii la ogolaaday, fi dalika, arrinkaas. Fi dalika muxuu ka wadaa? Albawlu qaa'ima. Marka tan waxaa weeyaan way isticmaalaan culummada inta xadiista hore ee aan raajixa ahayn ay hormariyaan ee marjuuxa iyo kuwa raajixa ka hormariyaan, kuwa mansuukhada la naskhay intay hormariyaan iyo kuwa naasikha ka dambeysiiyaan. Xadathana Hanaad ibnu Sariyin Abu Sari, waqad taqadam, waan soo maray. Qaala xadathana Wakiic ibn Jarax ibn Malix Aru'aasi can Acmash Sulayman bin Mihraan Alkahili Abu Maxamed Alkufi baa la dhahaa, waa hiqa, nimanka quraada ah ayuu ka mid yahay. Riwaayatu Acmash, nin warac oo aad u qiim badan, laakiin mudalis buu ahaa. Qaala can Acmash can Abi Wail, Abi Wail Shaqiiq bnu Salamata Alkufi, hiqat mukhadram, waa dadka mukhadramiinta la yidhaahdo ee soo gaaray nabiga alayh salaatu wasalam isagoo nool oo islaamay, laakiin nabiga aan arkin ayuu ka mid yahay Abi Wail Shaqiiq bnu Salama. Can Xudayfa, Xudayfa bn Yamaan, saxaabiy ibnu saxaabi, asiga abihi ba saxaabi radia allahu canhuma badihi, ana nabiya sala allahu alيh wasalam ataa, wuxuu yimid subaadata qowm, qolo gudaafadood, qashin qubkood, meesha qashin qubkii qashinka lagu daadiyo magaalada yaa waxaa la dhahaa subaada. Subaadata qowmin, qolo gudaafadood iyo qashinkoodi meesha lagu daadin jiray yuu yimid. Marka idaafadaasi qoomka subaada loo idaafeynayo, wa subaadatu laa tumlak, leanna meel wasakh iyo qashin iyo mulki kama suurooba, waxaa la mulkinaya wax mubaaxa oo daahira la rabaa.
Marka idaafadaas waa idaafat alikhtisaas, idaafat alikhtisaas. Qoladana marka si khaasa qashinka ugu tuurta, saasaa loogu idaafeeyey. Subaadata qowm buu yimid, fabaala calayha, subaadadii qashin qubkii ku kaadiyey, qaa'iman xaaluu taagan yahay, isagoo taagan ayuu kaadiyey. Faataytu buu leeyahy Xudayfa, waan u imaaday nabigu biwadu, weyse ayaan u keenay, biyo uu ku isjeysto. Fadahabtu waxaan damcay, dahabtu waan tegay, liataakhara inaan ka daaho, ka dib dhaco, canhu xaggiisa inaan ka yar fogaado, maadaama nabiga kaadinayo xishoodna ka fogow baan iri buu yidhi. Waxaan la yaqaan nabigu idaa dahaba madhab abcada inuu fogaan jiray. Waan ka yar dhaqaaqay, fadacaani, waa ii yeeray. Hadda meel nabiga isku asturo kalama haysto. Marka wuxuu ii yeeray oo wuxuu yihi: "Waryaa, xagga dadka iga maro, xagga iga sii jeeso, iguna soo dhowow." Fadacaani xataa kuntu waxaan noqday cinda caqibey, labadiisa cirbood agtooda ayaan istaagay oo gadaashiisa ah, xagga oga sii jeesaday, dadkii buu ka qarnaya. Fatawada, waa weysaystay, wamasaxa calaa khufey, labada buud ama khufeynkiina korku ka masaxay. Masalatu masx ala khufeynna waa laga qaatay xadidka, waa imaan doonaa. Xadiidkan wuxuu ku cad yahay, nas ku yahay inuu nabiga isaga alayhi salaatu wasalam isagoo taagan uu kaadiyey. Qolada diidan waxay kaga jawaabayaan xadiidkan, waxaa dhici karta subaadadaasi wasaq iyo nijaas nabigu ka baqaayay inuu hadduu fadhiisto ay kusoo daadato, saas uu istaagay. Ma ahe nabiga alayhi salaatu wasalaam sidaasaa u asturan oo asturkii busaa u yeelay. Maya, waxaa dhici karta kama qaala Shaafici raximah llah, alcarab kaanat tastashfi min wajci aldahri wasulbi fi lbowli qaa'ima. Waxay isku daaweyn jirtay xanuun dhabar xanuunka iyo xanuunka dhabarkaa ayay iskaga daaweyn jirtay inay istaag ku kaadiyaan, oo qofka isagoo taagan markuu kaleedhiyo keliyihii iyo kaadidii wixi o dhan baa si fiican oga imaanayso. Marka dabacsanaan xagga dhabarka iyo keliyaha ayuu dareemaya, xogo istishfaa ayay ahayd. Wa qiila fi xadiid oo isaga Xaakim uu wariyey oo marfuuc ila nabi sal slam, kaa nabi sal slam wuxuu ishtaki min mabadihi. Mabadka waxaa la dhahaa waa xagasha, xagashan uu nabiga ka sheeganayo ka xanuunsanaa. Marka qof xagasha ka xanuunsana inuu fadhiisto ku adag tahay, saa darteed bu istaaga ugu kaadinayay. Xadiidkana waa xadiid daciifa, walow saxa la rafca alkhilaafa. Hadduu saxiix noqon lahaa khilaafka meesha waa ka bixi lahaaba, oo xanuun buu nabiga u kaadiyey alayh salam, istaaga ayaa la dhihi lahaa, fabaqiya xadiidka kale Caaisha iyo Cumar iyo ayaa soo hari lahaa, laakiin hada xadiis daciif. Marka waxa uu nabiga waxa wey qowlka marka u dambeeyay raajixa waxa weeyaan baala calayhi salaam qaa'iman libayaan aljawaaz, baala calayhi salaatu wasalaam qaa'iman libayaan aljawaaz, inay bannaan tahay ayuu dadka u cadeynaya sala allahu aleyh waalihi wasalam. Waana sida maarata hayru qaalibka ah, aqlabka nabiga alayh salaam fadhiga ku kaadin jiray, inuu istaag ku kaadiyana way dhacday, wuxuuna u sameeyey libayaan aljawaaz, inay bannaan tahay buu u cadeynaya sala allahu aleyh waali wasalam. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi oo musanifke: wasamictu Ljaaruud ayaan maqlay oo ruwaadiisa ka mid ah. Wasamictu Jaaruud baa maqlay oo yaquulu leh: samictu waxaan maqlay Wakiican baan maqlay oo yuxadiثu bihada xadiid, bihada alxadiidi waramaya, can Acmash ka waramaya. Uma qaala Wakiic ba wuxuu yihi: hada asaxu cindii, hada asaxu xadiiثin, xadiidka ugu asaxsan weeyaan oo ruwiya laga wariyey can nabiyi sala allah alيه wasalam fi lmasxi ku saabsan masixidda alkhufeyn. Wa samictu Abaa Camaar ayaan maqlay, Abaa Camaar Alxuseyn ibnu Xuraythin yaquul: samictu Wakiican baan maqlo, fadakar naxwe. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hakada rawaa Mansuur, sidaasuu Mansuur iyo isagana uu wariyey. Mansuur waa Abi Wail ardadiisii wey, waxaas mutaabacinayso Mansuur can Abi Wail wey, sida Acmash uu oga warinayay Abi Wail, Acmash Sulaymaan ninka la yiraahdo Ibn Mihraan Abi Wail oga warinayay, hakada sidaasoo isaguna rawaa Mansuur, Mansuur bin Muctamir la wariyey. Wa Cubayda, Cubaydat Dabi, Cubayda bin Mucatab baa la dhahaa, uu imaan doona, uu ka hadli doona musanifka. Can Abi Wail Shaqiiq bin Salama bay ka warinayaan. Intaba waxay ka warinayan Shaqiiq bin sidii Salmaan Alacmash oga wariyey iyo Mansuur iyo Cubayda Abi Wail oga wariyeen. Can Xudayfa bn Yaman mithla riwaayat Acmash, waa kaas maarti min riwaayati Acmash. Marka mutaabaca la yihahdaayo, waxaa Mansuur iyo Cubaydata Dabi waxay mutaabacinayaan Salmaan Sulaymaan Alacmash, Sulaymaan Alacmash bay mutaabacinayaan. Xaggee iskugu imaadeen labada sanad mutaabic iyo mutaabaca? Xaggee iskugu imaadeen? Abi Wail, Shaqiiq bin Salama. Mutaabacada waxaa la dhahaa mutaabaca taama, laanno labadii arday hal sheekh bay yeesheen. Haddaa mutaabaco taama noqosho maqasho waa saas, laba arday oo isku toosan oo israacay, hal sheekhna iskugu imaaday. Marka Mansuur iyo Cubayda iyo Xamaad bin Abi Sulayman oo noo imaan doono, Caasim bin Abi Bahdal oo noo imaan doono, iyo intaba Sulaymaan Alacmash, Sulayman bin Mihraan Alacmash iyo mutaabicinayaan. Sheekhoodana waa hal oo Abu Wail Shaqiiq bin Salama weeyaan. Wa rawaa Xamaad bin Abi Sulaymaan, isagana waa wariyey Xamaad bin Abi Sulaymaan, waa sheekhu Abu Xaniifa, wa Caasim binu Bahdala can Abi Wail bay ka wariyeen, Abi Wail Shaqiiq binu Salama, can Ilmugiira binu Shucba. Soo maartid? Laakiin maxay ku kala duwan yihiin ruwaadii hore? Salmaan Alacmash iyo Mansuur ibn Muctamir Abu Wail xadiidkii ka wariyeen wuxuu ahaa musnadu Xudayfa, saxaabiga wuxuu ahaa Xudayfa bn Yamaan. Laakiin Xamaad bin Abi Sulaymaan iyo Caasim binu Bahdala min riwaayati Abi Wail ayagana ay ka wariyeen Can Mugiira bn Shucba wey. Xadidka waa musnadu Almugiira, saxaabiga warinayo Mugiira bn Shucba wey. Can inabiy sala allah alay wasalam xadii markaasuu marka tarjiix buu bilaabay. Alimam Tirmidi wuxuu yihi: wa xadiidu Abi Wail, Abi Wail xadiidkiisaas, Abi Wail Shaqiiq binu Abi Salama xadiidkiisaasi can Xudeyfa uu ka wariyey yaa asaxu ka asaxsan. Maxaa yeeley markay isqabtaan Salmaan oo Mansuura uu mutaabacinaya Ibn Muctamir, la garab dhiga Xamaad bin Abi Sulaymaan iyo Caasim bin Bahdala, waxaa raajix oo xagga xifdiga ka xifdi badan min riwaayati Abi Wail looga xifdi badan labadaa nin ee hore, Sulaymaan Alacmash iyo Mansuur ibn Muctamir ma gaari karaan nimankan kale, Xamaad bin Sulaymaan iyo Caasim bin Bahdala. Wajhu tasxiixa waa saas iyo tarjiixa. Can Xudayfata ay ka wariyeen asax. Waqad rakhasa qowmun, qolaa waxay ruqseeyeen, min ahlicilmi, culamada kamida, fi lbowli, kaadi, qaa'iman xaalu qofka isagoo taagan uu kaadiyo. Qaar ahlucilmiga way ruqseeyeen. Qaala Abu Ciisa, alimaam Tirmidi wuxuu yihi: wacubaydatu, meesha caynkii la kor dhabaa fiican, Cabida la dhaho, ini kor dhabaa idinka Cabida, saasa saxa, lano Cabida ibnu Camr Asalamani musطalaxan waan kusoo maray. Waa Cubayda la akrin wixii kale o dhan ilaa Cabida ibnu Camr Asalamani raggu ka soo reebay bay ka mid o caynka la kor dhabayo Cabida. Anigu waa ii godayaa nusqadeedan akhdaabay leedahay, og tahay. Marka riwaayatu almaktaba alcilmiya midii la dhihi jiray weeyaan, daar kutub cilmiya, oo bacd mashaayikhina nin Axmed Alqarni la dhihi jiray oo mashaayikhda anada jaamacadda ka mid ah wuxuu dhihi jiray daar kutub aljahiliya weye, kutub cilmiya ma ahe. Marka akhdaada ku badan dadaan maaratay mutakhasisiin fi lbaab ahayn ayaa dabciyey. Calaa kuli xaal, idinka nusakda faraha badan isku timid waxay faa'ido ku leedahay waxaa weeyaan waxbay kala rajixi oo sawaabkii noo cadayn. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: wa Cabidatu bnu Camr Asalamani. Salmanina laankana ma reebeysid, anigu ii reebay, fiiri, ii reebay laanka. Salamani in la dhaha raba ni kor rabay laanka. Salamani muxuu qoray? Salmania, Asalamani baa fiican la dhaho. Cabida bnu Camr Asalamani radia allahu canhu, Ibrahim Anakaci rawaa canhu, wuxuu ka wariyey Ibrahim Anakaci. Wa Cubaydatu min kibaari taabiciin, haddana saa u godaya. Wa Cabida binu Camr Asalamani min kibaari taabiciin buu ka mid yahay. Wuxuu kordhabay jirta laanka ya wa saasaan ku xifdiyey. Wa Cabidatu, Cabida binu Camr Asalamani buu ku noqdaye, min kibaari taabiciin ayuu ka mid yahay. Intaas oo dhan muxuu rabaa uu kugu celcelinayaa? Nin kalaa soo socda oo caynkiisa la godi. Yarwii wuxuu ka wariyaa can Cubayda, yarwi can Cubayda anahu qaal: aslamtu qabla wafaati nabiy. Yurwa ba fiican, yurwa mini qoranta soo ima sheegin aniga laa yaan haysato meeshan akhdaa fara badan oo lagu rafaadi doonaa dhimaan doonta. Marka weli waxaa la daba socdaa ninkii ahaa Cabida binu Camr Asalmani. Wuxuu leeyahay: yurwaa waxaa laga wariyaa can Cubayda, ayuu ii qoray, can Cabida ninka la yidhaahdo Cabida bin Camr Asalamani, anahu qaala inuu yihi: aslamtu, waxaan islaamay, qabla wafaati nabiyi sal slam bisanatayn, nabiga intuuna geeriyoonin 2 sano ka hor ayaan soo islaamay ayuu yiri ninka Cabida bin Camr Asalamani. Inuu kibaar taabiciin ka mid yahay buu rabaa inuu kuu taqriiriyo. Kibaar taabiciin inuu yahay ayuu raba inu kuu taqriiriyo, lan ninka dhintay nabiga intuuna dhiman 2 sano ka hor, ninkaas kibaaru taabiciin soo ma kibaaru taabiciin wey. Saxaabadii oo dhan oo waxba ka maqnan oo joogto u imaada, khulafaa raashidiin, casharat albashiriin, asxaabu Bader, baycat Ridwan oo dhan buu la zamantamay. Marka kabiir min kibaar taabiciin ayuu ka mid yahay. Intaas kaga bax Cabida. Marka wuxuu ku leeyay wa Cubaydatu Dabi waka kana la goday. Wa Cubaydatu Dabi, Cubayda bin Mucatab ninka la yihahdo ee sanadka hore uu qaala Abu Ciisa: wahakada rawaa Mansuur wa Cubaydata Dabi, sokuma soo dhihin. Cubaydadaas wuxuu ka tamyiizinayaa Cabida. Marka wuxuu ley wa Cubaydatu Dabi soo ma aha asagu saaxib Ibrahim, Ibrahim Nakaci ardaygiisii wey. Huwa kaa asaga ah Cubaydatu bnu Mucatib Dabi weeyaan. Wayuknaa waxaa loogu kunyoodaa Aba Cabdilkariim kunyadiisa. Markaas markaas ku khaldin bayna Cabidata Asalamani wa Cubaydata ibnu Mucatab Dabi, way kala duwan yihiin. Kan Ibrahim Nakaci buu ka wariyaayo, xataa taabici maaha. Kana waxaa weeyaan waa kibaaru taabiciin, Cabidat bin Camr Asalamani, way kala duwan yihiin. Tirmidi waa saaxib ulcilal cajiiba weya, xaggaas uu kaga sareeya ragga kale, aad ba uga sareeya. Nacam. Baaba wuxuu ku saabsan yahay maa jaa wuxuu ku soo arooray fi listitaar, is asturida, cinda alxaaja, markii la xaajo gudanayo. Markaad xaajo gudanayso inuu qofku is asturo, cawradiisa dhowro, inay isha dadka ku dhicin ayaa fiican. Makaan ahaan uu fogaado, maka muxuu ahaa masaafo ahaan, makaan ahaana uu meel asturan galo. Hadduu fadhiisanayo aadaab loo fadhiistaa jirte, isagoo sooqanoo taagan uu Allah iska siibin. Xadathana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil bnu Dariif Albaqlani Qala xadathana Cabdusalaam bnu Xarb almulaa'i can Alacmash Sulayman bn Mihraan Alkahili can Anas bn Maliki ibn Nadr Abu Xamzata Albasri qaala wuxuu yihi Anas: kaana nabiyu, nabiga sala allah alيh wasalam wuxuu aha idaa araada alxaaja, xaaja markuu doono inuu meel ku xaaja guto, lam yarfac thawba, maradiisa muuna kor u qaadi jirin, muuna xaydan jirin, xataa yadnuwa, ilaa uu kaga dhawaado, min ardi, dhulka. Muuna xaydan jirin isagoo taagan, hoos buu fadhiisan jiray, maradu yar yar u guri jiray isagoo fadhiya. Qaala Abu Ciise wuxuu yihi wa Tirmidi: hakada rawaa Moxamed bn Rabiica can Acmash, saas oga wariye, can Anasin hada alxadiid, saas oga wariyey buu leeyahay. Maxamed bn Rabiica can Acmash markuu kuleeyahay, macnaha waa mutaabaca. Maxamed bn Rabiica yuu mutaabiciyey hadda? Acmash yaa ka warinaya sanadkaa hore? Cabdisalaam bin Xarbi waka waa ku muuqataa. Marka mutaabaca taamo oo Maxamed bin Rabiica iyo Cabdisalaam bin Xarbi labadaba waxay ka wariyeen oo isku sheekh bay noqdeen oo can Acmash. Marka hadi mutaabaca taama ayaa la yihahdaa. Faa'idadeedana xadidka inuu qaraabada ka baxa wey oo gariib una noqonin. Wa rawaa Wakiicun, Wakiic ibn Jarax wuxuu wariyey, wa Abu Yaxya Alximaani, Abu Yaxya Alximaani ninka la yihahdo oo Ziyaad bin Yaxya Alximaani ninkii dhalay weeyaane oo aimata sitada sheekh u ahaa, can Acmash Sulayman bin Mihraan, can Acmash buu ka sii wariyey. Qaala inuu yihi: qaala Ibnu Cumar, Cabdullah bin Cumar wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allah alay wasalam, nabig wuxuu ahaa. Marka meesha waxaa muuqanaysa Acmash inuu ka wariyey saxaabadii. Warkaas isagana waa waxbaa ka daba imaan doona inuu Acmash toos saxaabada oga wariyo. Anas bes uu arkay baa la yiri isagoo tukanaya, waan arki doonaa. Can Acmash qaala: qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi: kaana nabiyu, nabiga alayh salaam wuxuu ahaa, idaa araada alxaaja, xaaja markuu doono, lam yarfac thawba, maradiisa kor umuuna qaadi jirin, xataa yadnuwa min alardi, ilaa dhulka oga dhowaado. Wakila alxadiitheyn buu kuleeyahy, labada xadiidba mursal mursal weeyaan. Soo martid mursalka hadda maanta munqadic buu ku wadaa, munqadic ayuu ku wadaa, leanna mursal saxaabiga in la tuuray ahayd, kana lama tuurin. Marka inqidac ba ku sugan, waa dariiqat lmutaqadimiin. Mursal ba iskaga magacaaba xadidka munqadica ah. Tirmidi mutaqadimiintu ka mid ahaa. Wa yuqaalu, waxaa la yihi: lam yasmac ilacmasha, Ibn Cumar iskaba dhaafe, Acmash kamuuna maqal min Anas walaa waaxid walaa min axadi min asxaabi nabiy, axad saxaabada kamida waxba kamuuna maqal. Waqad nadara, wuxuu arkay, waa arag hadagow, ilaa Anas binu Maalik buu isha ku dhuftay. Qaala wuxuu yihi: ra'aytuhu, waan arkay Anas oo yusalii, tukanaya. Fadakara canhu, wuxuu ka sheekay xikaayatan, ka waran, fi salaati laga waramo, salaada ka warankeedii. Waan arkay isagoo tukanaya sheekhaasi Anas la yiraahdo. Walacmash, Acmash ninkaa lagugu hayo maanta o dhan laqab weeye, xagga indhaha loo yaqaana Acmash, qofka indhaha xogo ilinta iyo wax leh ama indhaha aan ka ficnayn ba Acmash la dhahaa, waana indho beelay markii dambe, akmah buu iska ahaaye. Qaari xaafida ayuu ahaa, cilmu lqiraa'aat wa cilmu lxadiid labadaba baarix buu ku ahaa. Walacmash ismuhu, magaciisu Sulayman ibn Mihraan baa la dhahaa magaciisa. Nin Sulayman ibn Mihraan ayaa magaciisa la dhihi jiray. Abu Maxamed Alkaahili Alkuufi kunyadiisana wakaa nisbadiisa lagu sii ku dheg magaciisa oo saddexaad Sulayman ibn Mihraan magaciisa waa lagu sheegay, Abu Maxamed kunyadiisi, Kaahili kunyadii muxuu aha nisbadiisii Banu Kahil ninkaa. Wa huwa mawlan lahum, nimanka reer Kaahil la yihahda loo nisbeeyey Kaahiligaasi miyuu ka dhashay? Maya, mawlahoodii buu ahaa. Qaala Acmash baa wuxuu yihi: kaana abi, aabahay wuxuu ahaa xamiilan, ilmo la soo xumbaartay, yani ilmo hooyadii ay wadato oo min bilaad alkufri ila bilaad alislam, isagoo hooyadii kala timid oo dhabarka lagu wado yaa hooyadii yaa keentay, aabahay yaa islaamka keentay. Fawarathahu Masruuq, Masruuq ibn Alajdac wuu dhaxashiiyey qofka noocaas oo kale ah, qofka xamiilka ahee isagoo yar maaragtay hooyadii ay keensatay, hooyadii buu dhaxlayaa. Iyo ma ahe qofka korsaday, mawla fi lislaamka ahee islaamnimada maarata sababta ugu ahay korsaday yaa dhaxli. Fuqahada hadal isku hayaan buu ishaaraya. Marka fawarathahu Masruuqu, Masruuq bnu Ajdac ayaa tawriifiyey oo dhaxashiiyey uma hooyadii, inuu hooyadii buu dhaxashiiyey, hooyadii inuu dhaxlo. Baab maa jaa, waxay ku soo arooray fi karaahiyati istinjaa bilyamiin, midigta in lagu isjeysto karaahiyanimadeeda, gacanta midigta. Waa iyadana min baab alaadaab wey, aadaab alxaaja ayay ka mid tahay. Xadathana Maxamed bin Abi Cumar Almaki qala xadathana Sufyaan ibn Cuyaynata bin Abi Cimraan Alhilaali can Macmar ibn Rashid Alasdi can Yaxya bin Abi Kathiir Alyamami can Cabdillahi bin Abi Qataada can Abi Qataada Alxaarith bn Ribciy, farisu rasuulillahi baa la yihahda. Abi Qataada farisu rasuulillah, nin shujaaca farisa ayuu ahaa radia allahu canhu. Magaciisana Alxaarith bn Rabciy. Hal mar buu kuu sheegi doonaa Tirmidi, kuma soo celcelin doono. Ana nabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam, nahaa, wuxuu nabigu reebaa an yamusa arajulu, ninki inuu taabto, wakada almara dakarahu biyamiini, inuu ku taabto meesha kaadida la taabto lama ogolo. Wa fi hada albaab can midigta lagu taabto, can Caaisha wa Salmaan wa Abi Hurayra ayuu ka wariyey, Salmaan Alfarisi wey Salmaanka, wa Abi Hurayra xadiid laga wariyey, wa Sahl bin Xunayfin, intaba xadiis baabka ku saabsan bay wariyeen. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu saxiix. Wa Abu Qataada Alansari Abu Qataada Alansari bu le sheekhu haddaan kuu dhiibiya qabso. Ismuhu magaciisu Alxaarith ibnu Ribciy baa la yihahda, Alxaarith ibnu Ribciy. Markaasuu kuu sheego kaa dhaqaaqay. Walcamalu camalkuna calaa hada sidaasu ahaaday. Ehlu cilmiga iyo fuqahadu sida xadiidku uu sheegay inaan midigta lagu taabanin maxalbowlka ayay qaateen cinda ahli cilm. Karihuu waxay naceen alistinjaa, istinja bilyamiini lagu isjeysto. Baabulistinjaa bilxijaara, dhagax in lagu isjeysto. Waxaa la dhahaa istijmaar ayaa la dhahaa. Istijmaar, dhagaxa in laiskaga tiro meesha biyaha la isticmaali lahaa ama wax la mid ahoo qaalic ahoo daahir ahoo hayr muxtarama waa kii la dhihi jiray. Xadathana Hanaad bnu Sariyin Abu Sari qaala xadathana Abu Cawaana Alwadax ibnu Cabdillahi Alyashkuri, mashhuura bikunyatihi. Raggii kunyada loo dhiibay waad garanaysaan, ha isdiyaariyaano. Abu Mucaawiya Alwadax ibnu Cabdillaahi Alyashkuri, Bukhaari iyo Muslim kutubta kalena uu ku jiraa. Haddaad xifdiso marka ku anfici sunu noqodkaasi rujaasha waa ku sahlan tahay. Katrat takraar wa katrat mumaarasa wa katrat alistimac walisqaa walihtimaam walkitaaba walxifd alkhaas, waxaasoo dhan hadda isku darsato rijaasha way ku fududaanayaan insha Allahu tacala xifdigooda. Can Ibrahim can Acmash Sulayman bin Mihraan can Ibrahim Anakhaci can Cabdiraxmaan bn Yaziid qaala qiila lisalman, Salman Al-Faarisi waxaa lagu yihi: qad callamakum nabiyukum sala Allahu aleyh wasalam, wuu ina baray kula shay, wax walba. Yahuudda ku dhahaya qiiladaasi, qaa'ilku waa yahuud. Waxay dhaheen nabigiina wax kasta wuu ina baray, wax walba waa ka hadlay, xata alkhiraa, si aad u xaaja gudanaysa xataa wuu ka hadlay, qofku u fadhiisanayo xaaja gudanayo. Faqaala Salman wuxuu yihi: ajal, ha shareecadana waxay tusi shumuulkeeda, kamaalkeeda, qiimaheeda, in waxay ka tagtay ba una jirin ayay tusaysaa. Ha, ajal bimacnaa nacam waay. Ajal maxaa waay? Bimacnaa nacam. Nahanaa wuxuu naga reebay an nastaqbil alqibla, qiblada inaan la qaabilo, biqaa'idin saxaro oo bowlinkaadi oo wanastajiya bilyamiin, gacanta midigtana ku isjeesano ayuu nabiga naga reebay sala Allahu aleyh waali wasalam. Aw mase an yastanjiya axaduna, midkaan inuu ku isjeysto, biaqala wax ka yar min halaathati axjaar, saddex dhagax, ow an nastajiya birajiic, inaan ku isjeysano rajiic. Rajiicdu waa rawdka iyo digada ayaa la yihahda. Sumiya rajiic likowniha rajacat min almaakuli ilaa rawth, waxay ka soo noqotay wax la cunay ahaan jirtay, cunto xoolo cunaan, kadibna waxay noqotay rawth, fa sumiya rajiic. Qaarkood waxay leeyihiin rajacat min kowniha daahira ilaa kowniha najis. Qolada Shaaficiyada la qabtaa maakul laxmiga xoolaha hilibkooda la cuno in digadooda iyo ay nijaas tahay. Rajiicaas waxay leeyihiin lano rijsin baa soo aroortay riwaayat Ibn Mascuud. Marka waxaa weya macna nijaasa ayaa loo wadaa. Waa masalada khilaafka culamada waxaa keena ka mid ah ikhtilaafahum fi macnaa wa mafhuumi hada lafd, lafdiga asaga macnihiisa. Rajiican asaga rajaca min kownihi makulan ila kownihi rawthan aw min kownihi dahaaratan daahiran ila kownihi najisan, halkaasa ikhtilaafku ayuu ku jiraa. Ayib, aw amase bicadmin laf inaan ku isjeysano lixurmatiha, ama maxaa mari doonaa jiniga ayaa cuna, walaalaha muslimka jiniga. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: wafi lbaabi can Caaisha wakhuseyn bnu Thaabit wajaabir wakhalaad bnu Saib can abihi uu ka wariyey. Qaala Abu Ciise wuxuu yihi: waxadiidu Sulayman, cafwan, Salmaan Alfarisi baa baabka ku jira ku yiri, mogtahay. Waxadiidu Salmaan fi hada baab, baabkan ku sugan ee musanifka ishaaray, xadiidun xasanun saxiix weeyaan. Wahuwa qowl, wahuwa masaladan huwada waxaad u celinaysaa yani alistinjaau bilaxjaar walistijmaar, masaladani oo inaan waxaan biyo ahayn lagu isjeystaa, qowl akthari ahli lcilmi, ahlicilmiga badankood qowlkooda weeya, min asxaabi nabiy sal slam kamida wa min bacdi dadka ka dambeeyey. Ra waxay arkeen ana alistijaa bilxijaara, dhagax keliya in lagu isjeysto ama waxa lamida, yujzi inuu gudayo, inuu ka asixi oo biyo adoon taabsiinin asaa ku isjeysatay. Maxaa yeelay alcaynu walathar, alcaynu walathar, dhagaxa marka iyo istijmaarku cayntu ayuu zuuliyaa, atharkana waa mucfa, waa la cafiyaa, waa la cafiyey. Meesheeda iyo maxalkeeda inay macfa ku tahay, hadday gudubto waa u dhamaatay, lannahu daruura weya, wadaruura tuqadar biqadriha, walxaajatu tunazalu manzilata daruura. Haddii xaaje la dhaho daruura ayna gaarsiineyna, min baab xaajiyaat bay soo geli, walxaajiyaatu tunazalu manzilata daruura, daruuraduna tuqadaru biqadriha, meesheeda waa inaan dhaafin. Ayib, rawana listijab xijaar yujzi wain lam yastanji bilma, biyo biyun ku isjeysanin, idaa goortii, laakiin shardi anqaa Daahir u nadiifiyo athara alxaayidi, xaayidka, cafwan, athara alghaayidi, saxarada iyo qaayidka raadkeedii, walmawliga kaadida. Wabihi yaquulu Thawriyu, Thawri sidaasuu leeyahay, wibnu Mubaarak saasuu qabaa isaguna, washaaficiyu saasuu qabaa, waaxmedu waisxaaq, intaba aimay ahaan jireen madaahibla qaarkooda, madaahibtooda way didaartay. Qaala maa zaalat baaqiya. Ayib, baabun wuxuu ku saabsan yahay fi listinjaai, istinjadii bilxajarayn, laba dhagax lagu isjeysto. Haddii aan istijmaar waa banaan yahay, meeqa u gaarhaya? Saddex dhagax baa ugu yar ama saddex masaxaad, hal dhagax baa hadduu rabee. Marka laba dhagax ka waran inuu maaratay soo aroortay baabkan ka hadlaya. Xadathana Hanaad bnu Sariyin waqutayba bnu Saciidin qaala waxay xadathana Wakiic bnu Jarax can Israa'iil, Israa'iil bnu Yunus bin Abi Isxaaq Isabici, waa axfad nnaasi can jaddi Abu Isxaaq oo awogiisu ka wariyay, Abu Isxaaq Camr bin Cabdillahi Alhamadani, can Israa'iil can Abi Isxaaq Asabici Camr bin Cabdillahi Alhamadani Can Abi Cubaydata, Abi Cubaydata bn Cabdillahi bn Mascuud wey, yarwi can abihi walam yasmac, waxbana kama maqal. Ayb, can Cabdillahi bn Mascuud Alhudali qaala wuxuu yihi: kharaja nabiyu, nabiga alayh salam baa u baxay, lixaajatin, xaajo. Faqaala wuxuu yihi markuu xaajadiis u baxay: iltamas, Ibn Mascuud ow, isoo raadi, lii aniga halaathata axjaar, saddex dhagax, saddex dhagax isoo raadi. Qaala faataytu bixajarayn, laba dhagax baa usoo helay oo u keenay, iyo warawtha, digo, xabad diga furi ah yaa usoo raaciyey buu yihi. Rawdada waa digada maaragtay looda iyo muxuu aha geel iyo yaa rawth la dhahaa, engegan yaan soo raaciye o saddex ooga dhigay buu yihi. Fa akhada alxajarayn, labadii dhagax buu qaatay, wa alqa arawtha, digadina waa iska tuuray. Wa qaala wuxuu: inaha rigsun, rigsun taasay Shaaficiyada qabsadeen, bimacnaa rijsun ayayna ku fasireen. Rijsun bimacnaa rijsun, rijsuna waa nijaas weeyaan, yani rajiic min xaalati dahaara ila xaalati nijaasa ayuu u laabtay. Nacam. Marka laakiin sida jumhuurta u badan yihin, min xaalati dacaami ila xaalati rawth ayaa loo jeeda. Kada qaala alxaafid, inaha rigsun. Qaala Abu Ciisa, wuxuu yihi Abu Ciisa Atirmidi raximah llah: wahakada rawaa Qays bn Rabic, saasuu wariyey hada alxadiida can Abi Isxaaq buu ka wariyey. Abi Isxaaq Asabici hadda ayaa ka warinaya Israiil bin Yunus oo ah wiilka ugu ahaa, soo maa? Sidaas uu hakada marka waxay ku dhacaysaa kada ishaarada waxay ku dhacaysaa ee ka riwaayati Israa'iil can Abi Isxaaq, suu Abu Israa'iil ooga wariyay Abu Isxaaq oo kale yuu rawaa Qays bin Rabiicna wariyey hada alxadiida can Abi Isxaaq. Mutaabaca wey, yaa is mutaabaciyey bayna man waman? Qays bin Rabiic iyo Israa'iil bin Yunus. Can Abi Cubaydata saas oga wariyay, Abi Cubaydata bin Cabdillahi bin Mascuud can Cabdillahi bin Mascuud naxw xadiidi Israa'iil. Soo maarti uu ku sheegay Israiil xadiidkiisa oo kale. Wa rawaa Macmaru, Macmar baa wariya isaguna, wa Camaar bin Rusayqin can Abi Isxaaq bay ka wariyeen, can Calqama can Cabdillahi. Riwaayada marka Macmar iyo Camaar ayagoo Abi Isxaaq bay toos oga warinayaan, iyaguna Abi Isxaaq bay ka warinayaan oo Israa'iil, laakin min riwaayati Calqama bnu Qays can Cabdillahi bin Mascuud wey, riwaayat Calqamata bnu Qays can Cabdillahi bin Mascuud. Oo meeshii Abu Cubayda ibn Cabdillahi bin Mascuud waxaa fadhiistay maanta Calqama ibnu Qays Anakhaci baa fadhiistay. Marka waa la hubaa inuu Calqama ka wariyey Cabdillahi bin Mascuud, isaga waa la hubaa, ardaydiisa khaaskaabuu kamid ahaa isaga iyo muxuu ahaa Nakaci iyo Masruuq iyo, laakiin ninka la haystay wuxuu ahaa wiilkiisa, waxba kamuna warinin. Wa rawaa Zuhayru, Zuhayr ayaa wariyey isaguna, can Abi Isxaaq buu ka wariyey, waa dariiq kale weeyaan. Zuhayr isaguna can Abi Isxaaq, Zuhayr bn Mucaawiya can Abi Isxaaqin can Cabdiraxman bn Aswad buu ka wariyey, can abihi Alaswad bn Yaziid, Alaswad ibn Yaziid Anakhaci can Cabdillaahi. Ardada Cabdullahi baa soo dhigatay. Marka Cabdullahi bin Mascuud waxaa ka wariyey ninka la yihahda Calqama bnu Qays iyo Aswad ibnu Yaziid Anakhaci, meeshii waxay gelayaan Abu Cubayda. Warawa Zakariya bin Abi Zaida, Zakariya bin Abi Zaida isagana wariye can Abi Isxaaq Sabici uu ka wariye can Cabdiraxman bin Yaziid can Aswad bin Yaziid bin Cabdillah, can Aswad bin Yaziid can Cabdillahi. Wa hada xadiidun fihi idiraab buu leh, xadiidkan idiraab ba ku sugan, mara fulan, mara fulan, mara fulan, mara fulan, laakin yaxtamil in intaba ka wariya, waa suuragal wey. Marka Aswad bin Yaziidkan riwaayadiisa ragga ka warinaya oo riwaayada horena Cabdiraxmaan bin Aswad baa ka wariyey, isla tanna waa ka warinaya, laakiin meesha waxaa weye hadda ardadii Cabdillahi bin Mascuud wey. Mar Aswad bin Yaziid baa la leey, mar waxaa la dhihi Calqama, mar waxaa la dhihaya wiilkiisa Abu Cubayda. Marka waa xukumay xaafid Alimaam Tirmidi. Xadathana Maxamed bin Bashaar Alcabdi Bindar, Maxamed bin Bashaar Bindar tiscadii buu kamid yahay aimada lixda sheekha u ahaa. Qaala xadathana Maxamed bin Jacfar Gundar. Gundarku waa qofka fadaqa ee mushaaqibka ah, sheekhiisaa u bixiyey Shucba. Ayib, mise Ibnu Jurayj bu ahaa, Ibnu Jurayj awe hadda. Xadathana Maxamed bnu Jacfar qaal xadathana Shucba, Shucba wuu ka wariyay, lakin waxa uu magaca u bixiyey waxaa weeye waa Ibnu Jurayj. Xadathana Shucba can Camr bn Murata qaal sa'altu Abaa Cubaydata bn Cabdillaah, ayaan waxaan su'aalay, waa lagu murmaya, hal tadkuru min Cabdillahi shayan, aabaha Cabdillahi bin Mascuud wax ma ka xasuusataa? Qaala la, maya bu yiri, waxaan ka maqlay iyo waxaan ka xasuusta midna male. Taa soo maart waxay daahir ku noqotay marka Abu Cubaydata ninka la yihahdo inuun ka maqal aabihi waxba ka maqal. Hadaa rabto Abu Cubaydata bin Cabdillahi bin Mascuud can abihi, ogow hada inqidac baa sanadka ku sugan, inqidac binasi qowlihi, asaga afkiisa ku sheegay inuu waxba ka maqal. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: saaltu Cabdullahi baa weri, saaltu waxaan weydiiyey Cabdallahi bin Cabdiraxmaan ayu riwaayaat, riwaayaadka tee fi hada alxadiid, xadiidkan isagaa riwaayaadka ka can Abi Isxaaq laga warin asax. Abu Isxaaq intaasoo dhan baa ka warisay, riwaayada u asaxsan, riwaayat Aswad, riwaayat Calqama, riwaayat Abi Cubayda. Falam yaqdi fiihi bishay, waxba kuma xukumin, naga daa, waa ildiraab buu yihi. Wasa'altu Muxamadan, waa sii daadana Maxamed baa la aaday, Maxamed bin Ismaciil Bukhaari amiir almuminin fi lxadiid, can hada warkan adna ii kala saar. Falam yaqdi fiihi shay, isagana waxba kuma xukumin, waa kala rajixi waayey. Wakaanahu ra'aa xadiis Zuhayr, laakiin waxaad moodaa xadiidkii Zuhayr inuu xoogo yar arkay, inuu yar rooyay can Abi Isxaaq, kaasaa u roon, can Cabdiraxmaan bin Aswad can abihi can Cabdillahi ashbah, kana ashbah ila sawaab. Ashbah muxuu ka wadaa? Ay aqrab ila sawaab. Wa wadacahu fi kitaabihi aljaamic, Kitaabkiisa jaamicahana, Jaamicu Saxiix Albukhaari ahna, wuu ku wariyeyoo riwaayatu muxuu aha Zuhayr can Abi Isxaaq can Cabdillahi can Cabdiraxman bin Aswad wuxuu ku wariyey fi kitaabi Saxiix Aljaamic. Wa hada mima yadul anahu arjax cindahu, kaasaa u raajaxsan. Qaala Abu Ciise wuxuu yihi: wa asaxu shayin fi hada, baabkan waxa u asaxsan cindii xadiidu Israa'iil, Israiil xadiidkiisi, wa Qaysin can Abi Isxaaqin can Abi Cubaydata can Cabdillaahi, lianna Israa'iil baa ahbat, ka sugnaan badan, wa axfad, ka xifdin badan, lixadiid Abi Isxaaqi min haulaai. Israa'iil bin Yusuf nin ka yaqaan Abu Isxaaq oo awowgiisa ma jirto. Wataabacuu calaa dalika, waxaana ku raacay Qays bin Rabiic. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: wasamictu Aba Muusa Moxamed bin Muthana, kunyadiisa Abu Muusa la dhahaa. Wasamictu Aba Muusa Moxamed bin Muthana Alcanazi, Abu Muusa Zaman ayaan maqlay, yaquul asagoo le: samictu Cabdiraxmaan bin Mahdi baan maqlay yaqulu lima faatanii, igama tegin, aladi faatanii min xadiidi Sufyaan Thawri, axaadiisa Sufyaan Thawri. Haddaana Cabdiraxmaan ibn Mahdi, axaadiista Sufyaan Thawri wax iga tegay ma jirto, wixii iga tegay wax kale igama tegin xadiida Sufyaan Thawri uu ka warinaya can Abi Isxaaq, ila lima itakaltu bihi, waxaan isku haleeyey calaa Israa'iil mooyene, liannahu Israa'iilka kaana ahaa yatamu yaati ki limaada bihi xadiista Abu Isxaaq atama, wuxuu ka taamsan nin walbaba. Marka wuxuu leeyahay xadiisa Sufyaan en ka tegay min riwaayati Abi Isxaaq en ka tegay, waxaan isku haleynayay ardaygaasi, ninkaas muxuu Abi Isxaaq ardaygiisa ee awowe uu yahay Israiil bin Yunus yaan isku haleynayay bu, lianna nin ka yaqaana ma jirto awowgiis xadiiskiis. Wixii aan ka tegay waxaan u daayey oon isku haleeyey Israa'iil intaa wey. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: Wazuhayr fi Abi Isxaaqin laysa bidak, Zuhayr riwaayadiisa Abu Isxaaq laysa bidak, saa ma sii ahaa riwaayat Zuhayr, Israiil ba ka fiican, lianna samaacahu minhu biaakhir, maqalka uu Zuhayr ka maqlay Abu Isxaaq Isabici aakhir cumrihi buu ahaa, aakhir cumrihi. Qaala wuxuu yihi: wasamictu Axmed baa maqlay, Axmed ibn Xasan Atirmidi yaqulu: samictu Axmed bn Xambal yaqulu: idaa samicta alxadiitha, haddaad xadiid ka maqasho can Zaaida bn Qudama ninka la yihahdo wa Zuhayr ibn Mucaawiya, falaa tubaali, dan ha ka gelin, anlaa tasmachu min gayrihima, inaad qof kale ka maqal. Labada nin buu rabaa inuu ku maarata tacdiiliyo uu ku taskiyeeyo. Zaaide iyo Zuhayr hadda xadiid ka maqasho, qof kale inaad ka maqalin dan ba ha ka gelin, ilaa xadiid Abi Isxaaq, Abu Isxaaq markay ka warinayaan mooyene. Labadaa sheekha saa u amaanay, Abu Isxaaq markay ka warinayaan indhaha kala fur, iska ilaali. Wa Abu Isxaaq ismuhu Camr bin Cabdillahi Sabiici Alhamadani wey. Israa'iil baa marka Abu Isxaaq aad u yaqaana. Wa Abu Cubayda soomaha usoo laabo, Abu Cubayda bin Cabdillahi bin Mascuud lam yasmac min abi, waxba kama maqal, walaa yucrafu ismuhu, magaciisana lama yaqaano oo qiila kunyatuhu ismuhu, kunyadaasa magac u ah ayaa la yiri. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala Allah wasalam ala nabiyina Maxamed.